Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal ilahaantiinba kuna soo dhowaada barnaamijka Waana Dhakhtar. Halkani waa telefishinka Universal, stuudiyiisa magaalada Muqdisho, oo si toosa idinkaga imaanaya barnaamijka Waana Dhakhtar. Barnaamijka Waana Dhakhtar waa barnaamij caafimaada oo toddobaadkiiba maanta oo kale oo Talaada aad si toosa ula socotaan telefishinka Universal. In badan oo qeybo ka mid ah barnaamijkan caafimaadka ee Waana Dhakhtar waxaan kusoo qaadanay qaybo kala duwan oo ka mid ah cudurada guud ee ku dhaca bini-aadamka, waxaana ku marti qaadnay dhakhaatiir kala duwan oo sharaxaad iyo falanqeyn dheerba ka bixiyey iyo talo daawo iyo mid dhakhtarba ku saabsan. Laakiin maanta mawduucyadii hore ee aan barnaamijka Waana Dhakhtar kaga hadli jirnay ee dhanka caafimaadka bini-aadamka la xiriira waa uu ka duwan yahay mawduuca maanta barnaamijka Waana Dhakhtar aan ku faaqidi doono. Waxa aan ka hadli doonaa caafimaadka guud ee xoolaha. Dadka Soomaaliyeed waa dad xoolo dhaqato ah, intooda badanna u badan xoolo dhaqato iyo bereley. Ee xoolahana waxaa ku tiidsan dad badan oo Soomaaliyeed noloshooda. Waa muhiim qeyb badan oo ka mid ah nolosha dadka Soomaaliyeed oo ay ku tiirsan tahay caafimaadka iyo dhaqashada xoolaha intuba. Maanta barnaamijka Waana Dhakhtar waxaan ku faaqidi doonaa xaaladda guud ee caafimaad iyo xanaanada xoolaha ee dadka Soomaaliyeed. Waxaa marti inoogu ah doctor muddo fog kasoo shaqeynayay arrimaha xanaaneynta xoolaha, islamarkaana ka mid ah ururka dhakhaatiirta xanaanada xoolaha ee gobolka Banaadir, ahna xokeeyaha guud ee ururka xanaanada xoolaha ee gobolka Banaadir. Doctor Axmed Takow Xasan ayaa barnaamijka marti ku ah maantana nala faaqidi doona mowduuca la xiriira caafimaadka dhanka xoolaha. Idina daawadayaal waxaad kaga qayb qaadan kartaan barnaamijka Waana Dhakhtar qaadadka telefoonada, waxaadna su-aalo ku tacalluqa caafimaadka xoolaha aad soo weydiin doontaan Doctor Axmed Takow Xasan. Waa mar kale iyo barnaamijka Waana Dhakhtar oo si toosa idinkaga imaanaya stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada Muqdisho. Doctor Takow, waxaad sharaxaad ka bixisaa caafimaadka xoolaha iyo adeegii xanaanada xoolaha ee Soomaaliya halkii uu ku dambeeyey kadib burburkii 91-kii Soomaaliya ku dhacay.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Horta waxaan rabaa marka hore inaan salaamo dhammaan ummadda Soomaaliyeed aan maanta maakino codkeyga aan halkan uga baahinayo. Marka xiga waxaan rabaa inaan telefishinka Universal aan asna aan salaamo ugana mahad celiyo inay ugu marti qaadaan inaan kasoo qayb galo barnaamijkan. Marka saddexaad waxaan rabaa bahdayda veterinariga, bahda xanaanada xoolaha, inaan salaan hawada u mariyo oon idhaahdo maakino waa jaaniska ugu horreeyey, waa markii ugu horreeyay aan qiyaasaya oo barnaamijka xanaanada xoolaha si maakino laga sii daayo telefishinada. Way dhici kartaa adoo mar maaka mashruuc la xiray ama mashruuc la furaayo ama holidoo la qabtay, laakiin si guud in maaka ummadda loo gaarsiiyo barnaamijka maakino ayadoo laga hadlayo caafimaadka xoolaha. Marka jaaniskaas maakino inaan ugu hambaliyayo, kadibna aan ka codsano maakino telefishinada, khaasatan Universal iyo kuwa kaleba, inay usoo jeestaan dhinaca maakino xoolaha, ama horumarintooda ha noqoto ama caafimaadkooda ha noqoto, maadaama xaji waxaa waaye barnaamij ama waa hawsha ugu muhiimsan ee ummadda Soomaaliyeed ay haysato. Marka maadaama sidaa ay tahay oo ummadda Soomaaliyeed kala bar in ka badan 70% in ka badan ay noloshooda xoolaha ku tiirsan tahay, inta kalena ay xoolaha waxa kasoo baxaan ay cunaan, yacni waa 100% Soomaalidu waa xoola ku nool. Marka dadka in waxa ka jira sectorka xoolaha, waxaa ka jira in maakin wacyigelin badan laga bixiyo, in dadku ogaadaan maxaa jira, maxaa dhibaha jira, maxaa horumaraha jira, maxaa dib u dhaca jira, inay ogaadaan. Marka waa in hambalyaynaya, waan ku mahadsantihiin marka.
Waay doctore, xaggee bay maraysaa xaaladda caafimaadka xoolaha Soomaaliya? Mase la ogyahay tirakoob guud iyo academic markii loo kaco oo dhanka xoolaha xanaanadooda laga fiiriyo, ma jirtaa daweyn lagu sameeyo ama xanaano guud ee xaaladda xoolaha Soomaaliya?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta Soomaaliya waxaa waaye waxay ka mid tahay meelo badan, waxay ka mid tahay dalalka maakino adduunka ugu xoolo badan ay ka mid tahay meelo badan. Hadda markaa fiiriso geel oo kaleeto, Soomaaliya waa number one adduunka. Cid ka geel badan dunida maanta aan joogno kuma noola. Soomaaliya geel number one ay ka tahay.
Riyaha lambar 7 camal ay ka yihiin, lambarka toddobaad ay ka yihiin markii qaaradda Africa loo fiiriyo. Marka tir ahaan marka la yidhahdo per capita ama qofkii meeqa xoola kusoo aada la yihahdo, ummadda Soomaaliyeed xoolaha jooga haddii lasu qaybiyo oo dadka jooga loo qaybiyo, yacni qof kasta oo Soomaaliya ugu yaraan waxaa kusoo aadaysa inta udhexeyso 11, 9 neef ilaa 11 neef inta udhexeyso haddii xoolahan wada qaybsano yaalla. Yani waa arkayda waxay noqon qofka waxaa kusoo aadaysa, waa waxaan ka hadlaya waa ariga, looda, geela iyo ariga laba nooca, riyaha, idaha iyo looda iyo geela. Marka qofkii waxaa kusoo aadaysa 9 neef ka badan kusoo aadaysa haddii per capitaan loo qaybiyo. Marka waa qiyaasi kartaa 9 neef oo xoolaha haddii maanta adiga lagu siiyo, yani waa qiyaasi kartaa waxa maakinoy, yani waa nolol meel laga bilaabi karo oo laga wadi karo waay. Marka ummadda Soomaalida xoolihii qaniyay ku tahay, dhulka xooluhu daaqaan qaniyay ku tahay, calafka xoolaha dhulka laga soo saari kara qaniyay ku tahay. Ummaddeena waxay ku jihaysan tahayba oo inta hadda aan sheegnay 70% waxay ku jihaysan tahay inay noloshu nolol maalmeedka ay kasoo saaraan xoolaha. Marka xoolahaas marka maxay mudan yihiin? Marka maxay mudan yihiin? Waxay mudan yihiin caafimaadkooda laga shaqeeyo, waxay mudan yihiin horumartooda laga shaqeeyo ayay mudan yihiin.
Adinka ka dhakhaatiir ahaan ee dhanka xoolaha, ee dhakhaatiirta xoolaha ah, ma baraarujisaan mise ma ka howlgashaan caafimaadka xoolaha?
Yani way jiraan takhaatiirta xoolaha kulligood. Maanta waa sectorka ugu ballaaran ee laga shaqeeyo. Hadda markaan kasoo qaadano, yani dhulkan hadda aan keeno ama keeno Puntland ha noqoto ama Soomaalidan kaleeto, South Central Somalia hadda la isku yiraahdo, koonfurta Soomaaliya, yani koonfurta Soomaaliya waxaa ka jira ururo takhaatiir oo isu tegey oo ka shaqeeya caafimaadka xoolaha, oo maalin kasta u taagan xarumo xoolaha lagu daaweyo u taagan, talooyin ay ka bixiyaan u taagan, inay tallaal iyo kahortag sameeyaan u taagan ayaa jira maagta. Intaas waxaa la mid ah waa ina ka dhinac shaqeynayo oo weliba maakino talooyin iyo wax kasta bixinaya Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, oo ayadina daba taagan oo intaa maakino talooyinkeeda iyo tusaalooyinkeeda iyo kulli lagu shaqeynayo oo marka shaqooyin socda ayaa jira oo xoolaha loo qabanayo, laakiin sida xoogooda uu yahay takhaatiirtu waa private waay, waa shibil waay. Yani maadaama maakino ay dowladdii burburtay, haddana soo kabasho lagu jiro, badi waxay u shaqeeyaan si shibil ah loo shaqeeya. Urura iyaga is abaabulay oo veterinary ayaa shaqeeya.
Saameyn intee la eg ayay cudurrada ku dhaca xoolaha ay ku leeyihiin dhaqaalihii dhanka kobaca ee xoolaha ee Soomaaliya?
Cudurrada marka la yihahdo, cudurrada waxaa laba nooc ayaa fiican in loo kala bixiyo markasta. Cudurro waxaa jira la yihahdo cudurrada xadeeya ganacsiga xadeeya ama cudurrada xuduudaha iskaga tallaabo. Markii xoolihii marka cudurradaas ay qabaan, cudurrada xoolaha xuduudaha iska tallaabo, markii xoolihii ay qabaan lama dhoofin karo, xoolihii dhoof ma geli karaan. Maxaa jirta? Waa waagi hore waa maqli jirtay xoolaha markab lagu soo celiyo jiraa lagu arkay, waa maqli jirtay. Yacni waa kaas, waa midka cudurrada oo isu gudba oo dalka kale tegi kara, oo dadka kale haddii iska daaweeyen, iska talaaleen, haddii mid kale loo geeyo cudurka ku bilaabi kara waayo cudurradaas. Marka iyo cudurrada endemic ah oo la yaalla xeryihii la yaalla oo meesha yaalla oo mar kasta ay xoolihii ay qabi karaan. Kaasoo hadda markaan dhan hadda dhulkan webiyada ay maraan oo kaleeto, gosha la dhahaa. Gosha oo kaleeto waa xoolihii way qabi karaan, waa laga daaweyn karaa. Noocaas waa nooc. Noocna waxaa waaye ama dadkii ay qaadsiinayaan ama ayagaa isqaadsiinaya. Marka markii xuduudka laga tallaabinayo, dadki inuu cudur qaadsiiya lama rabo, cudur inta uu qaaday dalka kale inuu geena lama rabo.
Sidee looga hortagaa marka?
Waxaa jira tallaalaa jira oo looga hortago iyo system ay ganacsatadeedanu maraan oo xoolahin ay ku dhoofaan oo soo jira, maakin oo soo jira. Xoolihii waa lasoo iibinayaa. Markii lasoo iibiyo waxaa la keenaya quarantine ama maxjar ayaa la keenaya. Maxjarka waa lagu baxnaaninaya xoolihii, 21 maalmood ayay ku jirayaan. 21 markii ku jira, 21 waxaa laga qaadaya dhiigga laga baaraya sida kasoo qaadka cudurka brucello oo kaleeto. Brucellaha waxaa waaye cudurka dhiciska keeno. Xoolihii ayagana way dhicinayaan, dadka hilibkooda iyo caanahooda cabana waa dhicinayaan, ilmiha kasoo dhacay waa kaasoo kale laga baaraya. Waxaa kaloo laga baaraya cudurrada ayaga isqaadsiinaya xoolaha. Hadda cudurka sambabka oo kaleeto, sambabka waxaa waaye dadka adigu ku qaadsiin karo, laakiin ayagaa isqaadsiinaya. Meeshii maakino TB da ay xooluhu ku qaadsiin karaan, sambabka ma ku qaadsiin karaan. Marka ayagaa isqaadsiinaya, lakin sambabka oo kaleeto waa laga talaalaa. Waxaa waaye isagoo ka caafimaad qabo waxaa la fiirinaya incubation periodkiisa, xilliga cudurka uu kaga soo dilaacay ayaa la fiirinaya. Xilligaas markii la fiiriyo, Maxjarka ku qaadanaya 21 casho ayuu maxjarka ku qaadanaya, ayagoo laga kontroolayo neefkii markii takhtarku soo maro oo lasoo baaro, lasoo fiiriyo, haddana cudur gudihiisa ku jiray oona takhtarku uusan qabanin, ishiisu aysan qaban inay kusoo baxdo, 21 maxjarku ku jiraya. Kadib markii la lambariyo oo dhiig laga qaado oo la ogaado neefkii inuu caafimaadkiisi wanaagsan yahay, dhiig wax kasta laga qaaday, ayaa loo soo gudbinaya marka dekadii loo soo gudbinaya ama marsha garaamkii oo dekada ku yeela loo soo gudbinaya.
Way Doctor Tako, aad baa umahadsantahay. Su-aalo badan ayaa igu kaa dhiman. Qadadka telefoonada ayaan eegaynaa. Asalaamu calaykum, qof qad ku jira.
Wacalaykum salaam.
Walaal, kusoo dhawow. Maanta waxaan ka falanqoonaynaa caafimaadka dhanka xoolaha ee Soomaaliyeed la xiriira. Maxaa su-aala ayaad usoo gudbin lahayd Doctor Axmed Tako Xasan oo ah xogeeyaha guud ee ururka xanaanada xoolaha ee gobolka Banaadir? Halo.
Haa.
Aha.
Haa.
Magacaaga iyo halkaad joogto ku bilow.
Magacaygu waa Farxiyo, waxaa jooga suuqa xoolaha.
Aha.
Hay, ariga xoolaha iga xanuunsan, marka micnihi xanuunna ma hayo, laakiin caato waaye. Haddii la siiyo badar, haddaan wax la siin daawo, micnihi maxaan daawo aan u isticmaali karaa inuu ariga iyo ciila rabaa?
Waay doctor, su-aaluhu waa soo bilowdan haye.
Magaceeda?
Waxay joogtaa suuqa xoolaha.
Magaceeda meesha?
Magacaaga ku celi walaal, qadkay ka baxday.
Walaashay waxay tiri maxaa kale xoolihii iga kale iga caata ah.
Caata iga weyd ah.
Weyd ah. Marka maxaa laigula talinaya, maxaan siiyaa, ayay ku jawaabtay. Waxaan rabaa inaan adiga lagu dhihin waxaa si inaan adiga lagu dhihin aan rabaa, laakiin aan kuu tilmaamo. Yani suuqa xoolaha laba clinic ku taalo oo xoolaha lagu daaweeyo. Inaan u tilmaamo ayaa fiican marka clinic ay tagto. Yani xoolaha hadda ugu badan markaan sida si guud aan hadda su-aasheeda uga jawaabo, xoolaha badi marka caato waa la yidhahdo, waxaan annaga usoo qabanaa kow aan ka bilownaa waa gooryaan maaragta. Xoolaheen wax soo saarkooda hoos u dhiga, hilibkooda hoos u dhiga, yani inay kobcaan hoos u dhiga, waa gooryaanada waay. Marka aniga waa dhihi lahaa hore waa ka dhihi karaa gooryaan laga daaweeyo, laakiin waxaa ka fiican in cliniga la geeyo, takhaatiirta ay soo fiiriyaan, marka ay arkaan ayagaa daawadii haya, daawada xataa sida loo siinaayo, dowladda daawadii ma laska siinayo, waxaa la rabaa miisaana lagu siinaya. Neefkan muxuu culeyskiisu la egyahay, tanka daawada tankuu ka qaadan karaa, daawaduu qaadan karaa, neefkii ma riman yahay, ma guran yahay, ma yani isku daawo maaha. Marka taas u baahan yahay marka in takhtarku uu arko oo takhtarkii loo geeyo ayaan ku talan lahaa maaragta.
Way doctora, haddii xooluhu aan la baarin, aysan marin shaybaar caafimaadkooda lagu kontaroolo, layskana qala sida haddaba wadanka qaar ka jirta, dhulka qaar ka jirta, maxaa imaan kara oo inta kawaan la saaro hilibka xoolaha la qala isaga oo aan baaritaan caafimaad soo marin?
Dhibaatooyinka ugu waaweyn meesha ay ka jiraan meeshaas waay. Yani xoolaha iyo dadku labaduba adduunkay kuwada uuman yihiin, waxaana jira cudurro isqaadsiiyaan ayaa jira. Marka cudurrada isqaadsiiyaan, waxaa la rabaa neefkii intaan la gowracin ka hor in la baaro. Yani neefkan yani in la gowracaa maku haboon yahay, maku haboon yahay neefka in la gowraco? Yani cudurro jirkiisa ka muuqda waxa kulli laga baaro, takhtarku uu ka fiiriyo ilaa meel kasta uu ka fiiriyo, uu ogaado neefkan in la gowraco inuu ku haboon yahay, markaan uu amro in la gowraco. Yani waxaa jiro takhaatiirta baaridda hilibka, meat inspection, kawaanadu way lahaan jireen. Haddana waa kino process waa ku jira, hadda training u dhamaaday mar dhow, ilaa maakino rag ku dhow adiga 40 ku dhow oo Soomaaliya ayaa u dhamaaday, hadda training u dhamaaday oo kawaanadii inay ka shaqeeyaan loogu talagalay. Marka takhtarku marku uu tago, uu galabkii baaro neefkii, uu fiiriyo oo intaan neefka la dilin uu fiiriyo, marka wixii uu ka shakiyo, suspected cudur uu ku arko, tiimbare uu ka saaro mooradu, lama qali kara yidhaahdo, uu qorto. Subaxdina waa soo noqonaya. Markaas wuxuu fiirinaya cad kastuu fiirinaya, neefkii beerkii uu fiirinaya, keliyihii uu fiirinaya, wadnihii uu fiirinaya, yani xibin si gooni u jiranayd ayuu fiirinaya. Marka markii hore cudur general oo wada buuxo ayuu fiirinaya, markan qeyb jiran ayuu ka fiirinaya. Qeybta markuu ka fiiriyo, qeybtaas wuu kansalaya haddii qeybtaas qeyb jiran ay tahay.
Lama isticmaali karaa.
Lama isticmaali karo. Marka Waxay u baahan yihiin marka xoolihii inay caadi saas ay u maraan. Takhaatiirtii waa joogaan, aqoontii way leeyihiin.
Goormay imaan kartaa in shay baarkaas iyo kontaroolkaas iyo in dhaqaatiir oy tiraahdo neefkan hilibkiisa lama cuni karo, cudurka iyo cudurka iyo cudurka ayuu qabaa? Goormay imaan kartaa?
Waxay imaan kartaa marka sharciga uu fulayo, sharciga markii la oofin karo. Maxaa yeele ninka takhtarka isaga maaha, maxaa boliis maaha, isaga munshiibina maaha, amar uu bixinaya. Amarku uu bixiyey inuu fulaa la rabaa, amarku uu bixiyey inuu fulaa la rabaa. Marka markuu inta kawaankii tago uu xoolihii yidhaahdo neefka lama qali karo, ninkii midi usoo siibanaya, waraan ma ay khasaaranaysaa u leeyahy. Marka waxaa loo baahan yahay in sharciga inuu fulo oo meeshii maakino ay ka socoto ay ka timaado magta in awood loo siiyo takhtarka, awood loo siiyo wixii uu amray inay fulaan. Marka law enforcement in meesha laga helo waa marka.
Dalka nidaamkii dawliga aad buu ugu hooseeyaa, haddii uu jirana dhanka ma soo gaarin oo kontaroolkii caafimaadka mar laga reebo in baraarujin ay jirto. Sidee tahay sida lagu dhaqangeli karo in la yidhaahdo neefka xooluhu lama qali kara haddii aanan la helin baaritaan guud oo caafimaad, kawaankana lama geyn karo?
Waxaa mid meesha ugu muhiimsan waxa waaye in la yidhaahdo xoolaha laguma qali karo meel aan kawaan ahayn. Dowladdu hortaa inay hirgeliso meel aan kawaan ahayn xoolaha laguma qali karo. Kawaanka gowraca Xamar hadda waa la bilaabay, wuu shaqeeya. In la meel aan kawaan gowraca Xamar ahayn laguma qali karo markii la yidhaahdo, jaa ganacsatadu waxay ku khasban tahay inay xoolihii kawaanka geeyaan. Markii ay kawaanka geeyaan, takhaatiirtii way joogaan, waa loo amri karaa, way tegi karaan. Wasaaradda xanaanada xoolaha shaqaynaysa, way ku qoraysaa, way u diraysaa. Laakiin markuu kawaankii uu tago, takhtarkii uu shaqadii bilaabo, waxaa la rabaa gobolku inuu la shaqeeyo, gobolka Banaadir inuu la shaqeeyo, aa la rabaa takhtarka la shaqeeyo. In kawaanka waa la furay keliya lama rabo. Kawaanka waxa la rabaa inuu ciidan leeyahay, inuu amar fuliyaal leeyahay, kawaanka wixii uu takhtarku yidhaha inay ka socdaan. Maa takhtarku wuu tegayaa galabta casirkii uu tegayaa, xoolihii soo galay ay baarayaan, shan hadday yihiin, hadday toddoba yihiin, hadday 10 yihiin, way baarayaan. Kan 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 intay ka shakiyeen ay ka saaraan oo lama qali kara ay yidhahdaan oo ay tiimbareeyaan, waxaa la rabaa in laga saaro. Marka taas waxay u baahan tahay in maarka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo maxaa la dhahaa dowladda hoose isla shaqeeyaan oo saas isula shaqeeyaan.
Fulin dowladda hoose,
Kaas saas loo baahan yahay. Dadkuna waa in lagu baraarujiyo, ummadda Soomaalida lagu baraarujiyo.
Yay tahay cidda ku baraarujinaysa?
Waa aqoon-yahanada, waa inay ku baraarujiyaan oo ay raadiyaalka kasii daayaan in ay jiraan cudurro dadkay xoolaha isqaadsiiyaan, inay jiraan, in loo baahan yahay in hilibka laga control. Ganacsada laftirkooda, kuwa qalaya laftirkooda ayaa dhiiggaas taabanaya ka qaadaya. Marka inay u baahan yahay, ayaga laftirkooda ay u baahan yihiin in laga baaro oo waryaa neefkan khatar adigu khatar kugu noqonaya, waxa kasoo baxdo khatar kugu noqonaya. Marka in saas lagu baraarujiyo oo loo sheego oo marka ay saas u raacaan wacyigaas saas ay u raacaan.
Xanuunada ugu badan ee asiiba caafimaadka xoolaha ee aanan markaasi sababi karin in neefkaasi loo ogaado uu yahay neef la isticmaali kara, la qali karo, haddii la qalana cudurro laga qaadi karo dadka iyo xoolaha isu gudbiyaan, maxaan dhihi karnaa? Waa qaybta, waa qaybta.
Hadda midda hore oon sheegay, cudurka dhiciska keenay brucellosis waa midka ugu khatarsan waay. Haddii neefka waa qurxan yahay, waa buuran yahay, waa socdaa, yani jirama laga dareemayo. Hadduu rimo dhow soo dhicinaya asaga caanihiisa, qofkii ceerin ku caba, gabadha ceerin ku cabtana way soo dhicinaysaa. Hilibkiisa sidoo kaleeto, dheecaankiisa haddii aad taabato, afka aad isku taabato, waxa waye marka burshalaad adigana qaadaysaa, ninku waa qaada, gabadhu waa qaadaysaa, neefkii marka hore uu qabay kaasa. Yani cudurrada TB do kaleeto waa la mid, looda way qaadaa TB da. Haddii marka caanaheedii oon la karkarin inaad cabto, suurtagal ay tahay inaad qaado. Marka waxaan rabaa inaan hal meel aan jaanis aan uga faa'iidaysto. Hadda kawaana waxaa jira casriga oo meeshan maakino ka furo somid la dhahayo. Takhaatiirta xanaanada xoolaha caadi uga shaqeeyaan, ganacsatada iskale Soomaaliyeed xoolahay keensan, takhaatiirta ayaga u shaqeeyaan. Yacni hadda waa aragtay somid hataa meela hilib lagu gado ayay ku leedahay magaalada. Yani takhaatiirta soo baarta hilib nadiif oo boosta oo waxba aan lahayn, afar takhtaraa soo bedesha habeenkii oo tegeysa oo soo baaraysa, soo arkaysa, wixii ay reebaan waa laga reebaya, wixii ay soo daayan waa la soo daynaya. Yani kaas waa privateki. Dowladdina sidoo kale la rabaa inay u shaqeyso oo takhaatiirta wixii ay reebaan inay reebmaan la joojiyo maarata. Ta kale waxa waye dadka ummadeenna waxay ku tiirsan yihiin xoolaha, kama maarmaan. Waa inay og yihiin Maxaa xoolaha dhibaato u imaan kara? Waxaa dhici karta maanta adiga waxaad leedahay 50 neef riyahaad leedahay, caliyaa kuu yeeranaya, ku dhahaya niyo arigaagii xeradii ariga neef jiraan ku arkay, arigaygii kaale ila fiiri. Waad baxaysaa xeradii ariga, waxaad tegeysaa caliyaa tegeysaa, waxbaa soo fiifirin oo soo noqonaysaa. Waxaa suurtagala xerada cali cudurkii qabtay inaad soo qaado ood kaaga u keentaa suurtagal ah. Markaas maxaa loo baahan yahay? Maxaa taxadir la qaadanaya? Waxaa taxadir la qaadanaya qofkii inuu maakiyo wax kasta oo isu tallaabi kara. Hadda waa aragtay, hadda xoolaheenna ceelaa laga shubaa soo maha, ama baraaga laga shubaa, qabala looga shubaa. Kii jirana wuu imaanaya, waa ka cabaya, kii kalena waa ka cabaya, cudurka siduu ku fidayo. Yani waxaa loo baahan yahay in caafimaad ahaan la og yahay xoolaha ay la daaqayaan, yani ceelkii biyaha ka cabayaan, yani qabaalada iyo wiilashii biyaha ku cabayaan isku mid miya ma, yani in la og yahay in uu jiro xadidaad la sameynayo. Xoolihii markii la yidhaahdo waa jiran yihiin, cudurka cabeebka oo kaleeto waa haddii uu jiro in la yirahdo xoolihii tuuladaas xoolada cabeeb ay qabaan. Markii la yirahdo adiga inaad ka fogaato waay, inay ceelkay ka cabaayaan, warta ay ka cabaayaan aadan ka cabin, weelkii biyaha ku cabaayaan aadan ku cabin, xoolaha aysan ku cabin, xoolaha aysan ku cabin ayaa loo baahan yahay. In markasta aad kontroolanta xoolaha waxa u imaanaya iyo aad og tahay, oo in qof kale xoolo jiran ka yimiday oo xoolaha jirada uusan u keenin, xoolo jirana meesha ay daaqin, xoolaha aysan daaqin ayaa loo baahan yahay marka.
Waay doctor, in badan dadka Soomaaliyeed ee xoolo dhaqatada waxay aada uga cawdaan bacaha ama bahalada Bacaha iyo balastiga ah ay cunaan xoolaha.
Si fiican.
Saameyn intee leeg ayay arrintaasi horumarka dhanka caafimaadka xoolaha iyo xanaanada xoolaha Soomaaliyaba ay ku leedahay?
Bacaha waa dhibaato jirto waay, dhibaato weyn oo xoolaha Soomaaliyeed haysato waay. Waxa waay ummadda Soomaaliyeed bicihii wax ku qaadanaysaa maanta. Waxaa bacaha lagu qaaday waa cunto. Xoolihii cuntada ay kala dhimanayaan meesha. Qaar baa waxaa lagu qaadaya raashin lagu qaadaya, qaar sokor lagu qaadaya, waxaa lagu qaadaya, way ka dhimanayaan. Qaar baa iyagoo ku jira lagu tuuraya, neefkii wuu ku calanjinaya, wuu cunaya. Marka dhibaatooyinka u keenaysa waxaa waaye neefkii way kala xiraysaa bacda calooshiisa, calooshiisa kala xiraysaa. Yani waa aragtay xiidmaysa u socdaan. Xiinta haddii bac gasho, bacdi ma soconayso, way kala xiraysaa, raashin ma shiidmayso, ma dheef shiidmayso, oo waa inta dheef shiidanto ma gudbayso, calooshii ka buuxsamaysaa. Marka waxaa markay buuxsantay balkay noqotay, waxay samaynaysaa cuntada kale meesha ay ka gudbi lahayd ayaa isku goynaysaa. Marka neefkii marka wuxuu u dhimanayaaba cunto xumu u dhimanaya, marka u baaba'aya. Marka waana dhibaato jirto waay. Waa bacda maanta meel kastay socotaa. Ummadda Soomaaliyeed marka aniga waxaan ku talin lahaa in loo helo maaragtay bacdaas, in xal loo helo maaragtay. Weliba dadkeenu inay og yihiin, inay ogaadaan inay bacdu dhibaato tahay, in la sida loo gubaayo, loo duugaayo, in hab loo helo. Yani hadda maanta ma yani marka adigu meesha aad keensato bacda isticmaasho, mas-uuliyaddeeda adiga ku saaranta. Adigaa lagaa rabaa inaad bacdaas aysan u gudbin xoolihii, oo aad adiga xafido, ugu yaraan aad god weyn inta u qodo aad ku duugto, ama inta meel ku aruuriso, haddii recycle warshadaha bacda ka shaqeeya jiraan ayaga la siiyo marka.
Ururka xanaanada xoolaha ee magaalada Muqdisho shaqadiisu maxay tahay? Maxaase wax ugu qaban la-dihiin baraarugii dhaqashada xoolaha iyo xanaaneyntoodii iyo caafimaadkoodiba? Maxaa caqabado idin haysta?
Wallahi caqabada waa badan yihiin, laakiin annaga ahaan maadaama marka aad iska qiyaasi karto wacyiga lagu jiro, xafiis weynaan leenahay. Dadka inta ka warqabtana way yimaadaan, talooyinkaan bixinaa, tusaalooyinkaan bixinaa, serviceka klinikooyin ururka uu leeyahay oo dadka asaga ka tirsan ay leeyihiin oo ka shaqeeya oo magaalada ka shaqeeya, oo yani wax kasta loo fududeeyo, oo meel kasta hadda maanta haddaad u baahato talada xoolaha, markaad u baahato halkee tegay? Dadka xoolaha waa yaqaan halkee tegeysaan, waa yaqaana. Yani yaa u tegeysaan maanta? Way fiicnayd sidii waagi horeeto inay wasaaradda imaanayaan, maxaa la dhahaa, jaamacadihii ay imaanayaan, oo jaamacadihii waagi hore shaybaar ay lahaayeen, tal ay bixinayeen, consultants ay bixinayeen. Jaamacada hadda wasaaraddu way bixisaa, ururadu way bixiyaan, consultants kulli waa la bixiyaa. Dadku way og yihiin meeshay aadayaan. Laakiin xoolihii oo yani aad qiyaasi karto shaqaday u baahan yihiin iyo dadkii hayay oo in dhibaatadu ay taabato maana si kale muku imaanayo qofkii, si inay dhibaatadu taabato oo maanta laba saddex neef, laba neef ay ka dhimato, markaas ayuu leeyahay horta intuu jiraa takhtarkii, Markaas ayuu soo tabaya. Laakiin inta ka horeysa oo xoolihiisu u ladan yihiin, yani maxaa cudurka ku dhex jira, maxaa hadda in laga daaway u baahan yihiin, maxaa in laga hortago u baahan, yani dhaqsi ma keenayo, dhaqsi ma keenayo qofki. Marka caqabada jira waxaa waaye baraarujintu waxay u baahan yihiin in baraarujin weyn la sameeyo oo la dhaqaajiyo, oo inkastoo la sameeyo haddana waxay u baahan yihiin in aad loo fogeeyo oo raadiyaasha laga shaqaysiiyo, telefishinadii ay ka shaqeeyaan, yani warbaahinta ay usoo jeesato, yani udub dhexaadka dhaqaalaha Soomaalida, labdhowrta dhaqaalaha Soomaalida, inay warbaahinta usoo jeesato oo takhaatiirta ay wareystaan oo dadkii la wareysto oo xoolihii la daba socdo. Dhibaatooyinka hadda maanta waa qiyaasi kartaa xoolaheenna markay barbaxa ay yihiin, dhulka barbaxa ay u aadayaan oo fog, biyo ma laha, dhulka biyaha lahana daaq ma laha. Xoolihii marka maxay ku baaba'aan? Xoolihii waxay ku baaba'ayaan dhulkii fogaa daaqa lahayna meel biyo ma laha, biyuhu way ka dhamaanayaan, maxaa jira ceelal ma laha, dhulka inlandkaa fogaama, dhulkii biyaha lahaana daaq ma laha, maxaa jira cagtiyaa lagu mari. Marka yani waxaasoo dhan in la dabagalo oo xalkooda in la doonay u baahan yihiin marka.
Aad iyo aad, aad iyo aad baa umahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Doctor Axmed Taako Xasan oo ah dhaktar dhanka xanaanada xoolaha ah, ahna xogeyaha guud ee ururka xanaanada xoolaha gobolka Banaadir. Barnaamijkii Waana Dhakhtarna intaas ayuu ku egyahay oo aan maanta ku faaqideynay dhanka caafimaadka xoolaha Soomaaliya. Tan iyo kulanta dambeetaan dib u kulmi doona barnaamijka Waana Dhakhtar, nabadgelyo.